Iyo qaab dhismeedka jirkeeda.
Hi guys, soo dhawaada another muuqaal kale. Hadduu muuqaalku cusub yahay, please subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilin walaalkayga ama walaasheeda qaaliga. Dukaankan inuu noo camirtida arnaa, noo camir, adiga noo camiri karo, dhiirigelin karo. Marka hanaga baqiilina like. Soomaaliya naga caawiya subscribe, like, share, commentiga. Maanta maxaan analyse garan rabnaa ama faala ka bixin rabnaa? Maxay tahay sida nooga barta inaan faalaan ka bixino? Gabar hadda ka hor dhihi jirtay, mase usbuuc ka hor, mase bilo ka hor dhahday, "Waxaan nahay gabadha u quruxda badan Galmudug," dhehaysa, aan rabaa maanta inaan ka bixiyo. Marka dadka siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Marka waxaan leeyahay, ani ma soo maalintaas laga hadlaya, markii laga hadlaya kama hadlin, laakiin maanta waa muuqaal aan la yaabo, aad ula yaabo waayo. Laakiin ma fiicno baash inay meeshaas kula gaarto, ma fiicno, ama meeshaas ay kula gasho ma fiicno. Waxyaabaha qaar ma fiicno. Waxyaabaha qaar markii laga hadlayo dhanka psychologiga, markii laga hadlayana dadka the signs, qofkan calaamada inuu wax problem ma haysta ma aqaan, xagga family ma problem ka haysta qof, saas ila muuqataa. Marka ma aqaan qof dhahay anigaa qurux badan, anigaa saan eh, anigaa is kan le lacagaan leeyahay, aniga intaan jeclahay, inta saanaan sameynaa. Qofka saas mar hadduu dhahay, waa calaamadaha qofka inuu problem xagga maskaxda jira camal waayo, ama qofka inuu dhihi karo, inuu iska dhaho wax walbo, inuu iska dhaho, iska qaato oo iska aqbalo, blofli iska jeclaado, wax walba iska jeclaado. Marka gabadhan walaasheenna ah waxay dhahday waan jirada ay leedahay, si aydan oo sheegaysa waaye, waan jirada ay leedahay. Marka si ayada ay dhan oo maqaan, marka waxay noo sheegi karto, si ayada noo sheegaysa waaye. Marka waxay leedahay
Oo cajibisay.
Si ayada noo sheegayso, raallahadayaa, si ayada noo sheegayso, waxay leedahay waan jirada, dadkee ishii iga badatay, ishii iga badatay, maalmahan dhan waan jiranaa ee ku haysaa. Waxay leedahay waan jiranaa, isha cayuumnaaska iga batay leedahay, cayuumnaasa iga batay leedahay. War ilaan kuu dharshee, maxaa cayuumnaas kaa badana walaalay? Galmudug ama gobolladaas dhexe meeqaa gabdhoodoo kaa qurux badan ayaa joogto? Meeqaa qurux badanaa joogto? Fiiri, Dhuusamareeb meeqaa gabdhoodoo qurux badanaa joogto? Guriceel meeqaa gabdhoodoo qurux badanaa joogto? Maxaa la dhahay, Xeraale meeqaa gabdhoodoo qurux badanaa joogto? Kursi meeqaa gabdhoodoo qurux badanaa joogto? Codaq meeqaa joogto? Cadaada meeqaa joogto? Kay bis, maxaa aysaan dhibkaan? Maxaa waaye? Haddana dugsi intaa dhex tagtay, ilmahaas miskiinta dugsi intaa dhex fadhiistaa leedahay qur'aan la saaro kaamirada meerkaas mee kaamira saar. Ilmaha dugsilada ciyaarta laga daaya, ha laga daaya dugsilada ciyaarta, ciyaarta laga daaya dugsilada, please. Maxaa waaye, waa ka dartaa. Markaan an daraan muuqaalkaada ma ka soo hadlin, ma ka faaloonin, laakiin waxaan kuu sheegaa ilmaha masaakiinta dugsiliyada ah ka daa kaamirada iyo dugsiga la dhexgelis, ka dhaaf. Intaasaan ku dhihi lahaa inaa ka daa sidaa muhiimsan kadaa, waayo quruxda qalbiga waayo. Qofaas intuu meel soo istaagay, aniga waa qurux badanaya, anigaa u qurux badan, waa la cayum dadka ina cayum. Maxaa lagu cayumaa? Is adi dadka kada istusi, maxaa lagu cayumaa? Cayumanaada qofka cayumaya male. Qof kumanaan kaa qurux badan laamigiisa maraya oo kaa qurux badan. Quruxda lagu sheegana waa qayimka qofka ay ka turjumaya. Qof kasta edabtiisa, akhlaaqiyaadka, wuxuu si dhaqanka bulshada kula hadla ay ka hadlaysaa quruxda. Quruxda maahan inaad laamiga inta soo istaagta dhahad aniga markaa maraya baawarta isku dhexaysa iyo tarmuusa shaha jajabaya, bakeriyaha odaa shaha isku daadanayn. War odayga asaas leysa aabbahaaga camal waa odayga xushmadu kaaga baahan yahay, xushmadu kaaga baahan yahay, qiimuu kaaga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay gabadhan dadka dhaleen qur'aan ha saartaan, qur'aan saarta, please, qur'aan ha saartaan. Markii laga hadlayo psychologicalka haddaan sheegay, qofka labaa jirto, hallucination iyo delusionation lahay. Hallucination, delusionationka maxay tahay? Marka qofkan wuxuu iska jeclaanaa asagoo gurigiisa jooga, wuxuu leeyahay sida kale dadka buufis ku dhaco kale ay ka sheekaysaa. Qofka wuxuu iska jeclaanaa bilofka, wuxuu iska jeclaanaa wax loo iska jeclaanaa, wuxuu jeclaada wixii ku xadaaqaa. Marka waxaa la lahaa marka Wuxuu u salaabtaa qofkan caruurnimada u salaabtaa, caruurnimada u salaabanaya. Marka walaashii qaaliga, waxaan ku leenahay Ilaahay ku caafiyo. Problemka ku haysto ma naqaano, problem ku haysto hadduu jiro, waalidka Qur-aana ku saaraan gabadhan, waalidka dhala Qur-aan saartaan. Bal aan daawano maanta waxay dhahaysa. Marka gabadhan aan daawano.
Dad fara badan oo ku noolaa dunida dacaladeeda waxa ay keentay in laga dhex qayliyo.
Waa kaamirada dugsi inaad dhex degtid. Wallaahi yaaba war Soomaaliya, wallaahi yaaba jiro yah. Qur-aanaa la saaraya gabadhii, waa laga dhex qaylay Soomaaliya. Gabadhi waa ka dhex qayliseen, yah, gabadhi waa ka dhex qayliseen. Ilaah horta Ilaah ku caafiyo, darjarinta horta Ilaah ku caafiyo, laakiin waxyaabaha kababadinaya ku dirays naga dhaaf bilis. Intaa le nagu ekee bisno, intaan ka badan sameynin. Waxyaabaha ku diraysid ka dhaaf, intaas ka badan sameynin. Bal aan daawano marka.
Wax horta aniga dhex qariya rag keliya ma ahan, waa rag, waa dumar, waa hooyooyin, waa ilmo. Dee waa la yaabaa adduunkii dhan. Dee markaa quruxdii soo bandhigay, dee anaaga aqaana ku jira dee oo waxuu ahayo waa ka qurux badanahay.
Qofka aan ka hadlayo waa Samara Stel, waa gabadha ugu quruxda badan waqti xaadirkan gabdhaha reer Galmudug. Ayay la soo daristay xaalad adag oo caafimaad darro kadib markii ay rag iyo dumar badan ka dhex qayliyeen kana heleen quruxdeeda.
Waryahan ninkan waa isla shaqaysan abnaan horta niyo waa isla shaqaysan abnana. Marka horena quruxda maalinta ay sheegaysan ayadaa isaa ka faaloonaya, haddana ay dhow soo jiranaya oo dugsi la geeyey asaa ka faaloonaya. Ma aqaano marka, laakiin waxaan dhihi lahaa dugsiga cayaarta ka daaya, dugsiga cayaarta ka daaya, dugsiga cayaarta ka daaya, saaxiibyaalow, dugsiga cayaarta ka daaya, dugsiga cayaarta laga daaya marka.
Samaara oo baryahana laga waayay baraha bulshada ayaa iminka lagu quraan saaraya dugsi qur'aan ku yaala degmada ayaa ku nooshahay ee Gurceel. Waxaana booqanay dugsiga lagu quraan saarayay Samaara, iyadoo macalinka iyo ardaydiisa ayaa ku akrinayaan kalaamka Alle si looga xijaabo isha bini'aadamka. Samaara oo nala hadashay quraan saarka kadib waxay noo sheegtay inay habeenadan hurdo ladin oo laga dhex qaylinayo, loona sheegay in rag iyo dumar badan oo quruxdeeda ka helay ayaa ka dhex hadleen, iyaduna ay dooratay inay isquraan saarto.
Qof aan haba yaraatee ka yeelaya ma jirto. Gabar baa kaa qurxoon, anigana waan is ogahay inaan qurxoonahay, bulshadana way ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka horta maraad isku eego quruxda dadka horta iga sheegaya, markaas baa horta rumaystaa. Dee qof inaan qurux badan ahana dee awal bulshada ay sheegtay, haddeertan anaa is sheegayo. Quraasaar baa ii socday, maantana isoo gabagabay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Dee adiga ay daawanayana, dee maanta wixii ka bilowda waxna igama qaadi karta il iyo waxaas oo dhan. Horta waxa igu daran wax kale ma ahan, waa markaa laamiga aan maraya habeenka cashada aan soo doonanayo, dee markaas baa horta igu daran. Dee aniga xataa wallaahi waan xishoodaa, sababtoo ah dadka dhan ay soo egeegaya, kor cuncun baan dareemaa, madaxa isakay xanuunaya. Dee waa ka dee gabar gabar ka dhex qayliso intee lagu arkay? Dee rag waxaa la arki jiray gabdhaha ka dhex qayliya, laakiin gabar gabar ka dhex qaylinaysa intee lagu arkay? Waa ma dhicinta adduunka. Dee anaan hadda ugu horeeya.
Adigaa ka dhex hadlo?
Dumar dee, gabdho aan garanayo, aan heble hebla dhihi kara. Maxaad waxaa malaga nagu qurxoon tahay, qaraar baa haaya, dee nagu qaraarayaan, laakiin waxaa laga yaabaa kaa qurux badan, adduunka dhan baan ka qurux badanahay, istajiya dhiilaa. Wallaahi si fiican bay ii soo dhaweeyeen, maadaama aad quruxdooda soo bandhigtay, anigana waxaan kugu dalagalnay qur-aan inaan ku saarno. Yacni ayaguna farxad bay ii wad, anigana farxad bay ii ahayd. Qur-aanka aniga waxaa isku saar wax kaleeta haba yaraatee ma lahan. Xijaab, qur-aanka xijaab buu ii yahay, qur-aan lagama maarmo bataatan ba haba yaraatee. Quruxdeeda markaa soo bandhigana waxaan isku arkay kor caacoonka iyo xoogaha jiro badan aan dareemo, maskaxda isakay xanuunto, yacni qarow badan aan dareemay. Saas darteed ayaan qur-aanka isku
Karcoonka ay sheegayso, karcoonka waxaa leeyahay midaan ka dhihi lahaa qabayska la badi bas, qabayska ah saabuunna isticmaal fiican, qabayska badi haa.
Saaray iyo dadka badan oo iga dhex qeyliya. Dee maanta waxaa ka imaada dugsi qur-aan, 3 maalin ayaa qur-aan ii soo saarayay, isha bini'aadanka ayaa liiga quraan saarayay. Ilaahay mahadi, alxamdulilah, waanta isoo gabagaboobay.
Haddana ayaan ka imaaday anigu soo maaha. Wallaahi horta qarab badan, xitaa anoo habeenkii waan seexa weyna, maskaxda guguux dee waxaas dhan waxay igu bilowday habeenka aan baraha bulshada kusoo biiray. Qof walbana geesinimadii iyo kartideeda markuu arkay saa u hadlayna iyo quruxdeydana waxuu ahaay, dee saas baan waxuu ahaay aan qur-aankaas ku saaray. Wallaahi horta mar walba waxuu ahaa waa kuwa aan aad uga helin, dee kuwa burburan, kuwa iska caataa, kuwa madmadoob, laakiin dan iyo helka maliyada waxaasoo dhan nolosheeda hore kasii wataa. Wejiga dee qofkan dhawaaweyn, dee san dheer, dee Ilaahay waxaa jooga jamaacada, dee ma is dhamaystiri kara, anaa is tilmaami karin quruxdeeda, anaa isku naxsanba. Naag buurana inay iga qurxoon tahay maba aaminsanaba, waa ka.
Naag buuran model ma noqon karto?
Maya, maba loogu talagelin. Ma dhexdan yartahay quruxdan bay ilaalin kartaa naag buuran.